Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka waancam cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillaah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Weli waxaynu ku sugannahay xalqadihii barnaamijkeennii Ruuxda Soomka, oo aynu ugu talagalnay casharo iyo cibrooyin iyo axkaam iyo xikmado aynu ka qaadanayno bisha Ramadaan. Xalqadan waxaynu ku dul istaagaynaa oo insha Allahu tacaala ku beegan 17-kii Ramadaan, waxa weeye ghaswadii ama duulaankii weynaa ee Ghaswatu Badrin Alkubraa loo yaqaanay, oo maalinkan oo kale ku beegnaa sida kutubu siyar watawaariikh ay sheegayso, oo u baahan casharo iyo cibrooyin in laga qaato, xasuusinna u ah dadka muslimiinta ah. Bishii Ramadaan bay ku beegnayd, maanta 17 bay ku beegnayd. Hore waxaynu u soo marnay bisha Ramadaan inay tahay bishii Qur-aanka, oo Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Ghaswatu Badarna iyaduna waa furqaan kale oo Alle subxaanahu wa tacaala xaq iyo baatilkii uu ku kala soocay. Ilaahay wuxuu yihi: wamaa anzalna calaa cabdina yowma alfurqaan yowma altaqa aljamcaan. Waxaa lagu tilmaamay dagaalkii Badar inuu yahay furqaanu bayna alxaqi waalbaatil, mid kala soocaya xaqa iyo baatilka, mid kala soocaya bayna ansaari iddiin wa bayna acdaa'ih, dadka diinta islaamka hor istaagaya ee colka la-ah iyo kuwa u dhimanaya ee dhiigga u daadinaya ee difaacaya lagu kala soocayo. Dagaalku wuxuu ahaa dagaal aan lagu talagelin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo sheegay oo soo gaadhay in safar aada u weyn oo Qurayshi leedahay oo hantideedii qeyb badan oo ka mid a waxa weeye ay la socoto iyo ganacsigoodii oo ka yimi Shaam, Suuriya iyo Falastiin iyo dhulkaas, inay ku soo wajahan yihiin Maka iyagoo soo maraya Madiina iyo aagagaa Madiina. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu guubaabiyey inay u diyaar garoobaan inay waxa weeye xoolahaa soo leexsadaan. Maka iyo dadka joogaana, ahlu Maka waa dadkii soo saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa dad cadaawad u muujistay diinta islaamka ee markaa curatay ee bilatay. Sidaa awgeed ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam doonay fursadda iyo jaaniska inuu ka faa'iideeyo. Dadkii buu nabigu guubaabiyey inay soo baxaan. In la soo baxaana may ahayn waajib, may ahayn, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku guubaabiyey. Waxaa loo baxayeyna dagaal may ahayn, waxaa loo baxayey in waxa weeye safarkaa lasoo leexsado oo gaalada u socda si gaalada loo xanuujiyo. Way baxeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii oo 300 iyo dhowr iyo toban lagu qiyaasay. Markay ku dhowaadeen safarkii iyo koloyadii ayaa Abu Sufyaan wuxuu ahaa nin daahiye ah oo dakaa badan, radia allahu tacaala canh, markii dambe waa soo islaamay. Wuxuu yimi ceelkii Beder oo dagaalku ka dhici doono. Dabeedna laba nin oo nabigu dira calayhi salaatu wasalaam oo sahana oo ceelkii tegey ayuu waxa weeye isaguna mar dambe yimi. Dabeedna dadkiibuu weydiiyey: dadaad garan weydeen meelahan ma ku aragteen? Waxay idhaahdeen: maya, laba nin oo halkaas awrtoodii ku xidhay mooyaane oo biyo dhaansaday.
Awrtiibuu u tegey, saaladoodiibuu baadhay, wuxuu ka helay laftimireed buu ka helay. Dabeedna wuxuu yihi, waa Madiinaa socotadaasi ka yimaadeen, waxaanay u socdaan safarkay u socdaan. Markiibuu annajaata annajaah, waar halala baxsado xoolihii. Waddadii la filaya waddo ka duwan buu maray. Qayladhaanna waa diray Quraysh uu u dirayo oo uu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisibaa hantidiinni usoo dhigtay ee ha laga soo gaadho. Markay halkaa maraysay ayaa waxaa weeye Qurayshina isa soo abaabushay oo ciidan xoog la soo abaabuleen. Markii Abi Sufyaan uu meel ammaana tegay buu la xidhiidhay, wuxuu u sheegay safarkoodii inuu badbaaday. Qurayshi way iskhilaaftay. Qaar waxay yidhaahdeen, xoolihii aynu dhacsanayna mar hadday inoo badqabaan aynu iska joogno. Qaarna waxay yidhaahdeen, Abujahal ka mid yahay, ilowba ilow waa inaynu baxnaa, magaaladii Bederna waa inaynu tagnaa, oo wallaahi ka soo noqon mayno ilaa aanu 3 maalmood magaalada Beder aanu joogno ceelkeeda, geella aanu ku qalanno, cuntona aanu ku cunno, khamrina aanu ku cabno, carabina nagu sheekaysatona maqasho, kadibna aanu ahaano weligayaba dad laga haybadaysto, laga boqo. Dhoolla tus iyo goolaaftan buu doonayay, laakiin ma oga in waxa weeye wadkiisi inuu halkaa yaallo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyigaa ku soo degayey, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu bushaareeyey ixda taa'ifatayn, laba guulood mid, inaad safarkaa qacanta ku soo dhigtaan dagaal la'aan, iyadoo cidina aanay idinkaga dhiman, cidina aanay ku dhaawacmin, iyo inaad gaalada la kulantaan oo waxa weeye dhimasho iyo dhaawacba aa yeelataan, laakiin aad jabisaan, waxa weeye dad badanna ka laysaan, ka guulaysataan, maxaabiis badan ka qabsataan. Ilaahay qur-aankiisuu kaga sheekeeyey fi suurati Alanfaal: waid yacidukum allahu ixda aطaa'ifatayn annaha lakum watawaduuna ana gayra dati ashawkati takunu lakum wayuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatih wayaqtaca daabira alkaafiriin liyuxiqa alxaqa wayubطila albaطila walow kariha almujrimuun. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa, Ilaahay wuxuu idiin ballan qaaday labada mid, laakiin idinku waxaad jeclaysanaysaan ta qudaxda leh ee dhibka leh, ta aan ahayn baad jeclaysanaysaan, oo inaad safarkaas dagaal la'aan aad ku heshaan iyo dhib la'aan ayaad jeclaysanaysaan. Ilaahayna wuxuu doonayaa xaqa inuu muujiyo, baatilkana Alle subxaanahu wa tacaala uu baabi'iyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu la tashaday, isagoo le: ashiiruu calaya ayuha annaas, waardadow ila taliya, tala keena. Ilaahay baana amray: washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah. Nebi Maxamedow, saxaabadaada la tasho, markaad go'aan gaadhaan Alle subxaanahu wa tacaala tala saaro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyi baa ku soo degayay. Dadka ka ugu caqliga badan buu ah, indheer garad buu ah, fiiro dheer buu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maca dalik waxaa la farayaa in waxa weeye lala taliyo oo saxaabada uu la tashado. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tala weydiiyey Miqdaad ibni Camr radia allahu tacaala canh oo muhaajiriinta ka mida istaagay, wuxuu rasuulkii Allow, imdi limaa umirta bih, ku dhaqaaq amarkii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, annaguna macaagaanuna Odhan mayno Ilaahay baan ku dhaartee, kama qaalat Banuu Israa'iila liMuusa, sidii Banuu Israa'iil Yahuuddu ay Muusa calayhi asalaam ay ku yidhaahdeen: idhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Muusow, adiya Rabbigaa baxa oo dagaalka gala, halkan aanu idiinsii fadhiisanaynaa. Wallahi inaanaan ku odhanay Nebi Maxamedow, Ilaahay baan ku dhaartay. Waxa weeye haddii aad tiraahdo Barka Alghamaad baa la gaadhaya, Barka Alghimaad meesha la yidhaahdo oo Maka iyo Yaman u dhaxaysa, lajaaladnaa macak, waanu kula dagaalgelaynaa Nebi Maxamedow ilaa aanu gaadhayno. Kadib nabigu calayhi asalaatu wasalaam waa ku celiyey: ashiiruu calaya ayuha annaas, waardadow ila taliya. Dabeedna Ansaar baa fahantay inuu iyaga u jeedo, waayo dadkii hadlay muhaajiriin bay ahaayeen. Waxayna ballantu ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Madiine la deganaa oo ay u hiiliyeen inay waxa weeye difaacaan, laakiin ay ku difaacaan degaanadooda oo aan loogu iman. Laakiin in boqolaal kilomitir la baxo oo laga dagaal galo, taasi qorshaha kuma jirin. Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam taladooda u danaynay. Waxaa istaagay Sacd bnu Mucaad oo ah ninkii carshiga Alle subxaanahu wa tacaala u gilgishay dhimashadiisa. Wuxuu uhi: Ansaar baan u hadlayaa, nebi Allow, ciddii aad doonta xidhiidhi, ciddii aad doontana goo, xoolaha yagana wixii aad doonta ka qaado, wixii aad jeceshahay. Waxa aad qaadatayna ayaanu ka jecel lahay waxa aad nooga tagtay, oo kaa aad naga qaaday baanu sii jecel lahay, oo Ilaahay iyo rasuulkiisaanu hormarsanaynaa. Wixii amare aadna siisana amarkaagaanu qaadanaynaa, ee ku soco wixii aad doonaysa nebi Allow, macaagaanu nahay. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad badweyntaa nala gasho waanu kula gelaynaa, qof naga baaqan maayo, mana jeclin waxa weeye oo dhibsan mayno inaanu waxa weeye cadowga kulankiisana dhibsan mayno, oo waanu doonaynaa inaanu la kulanno. Waxaanu nahay markay dagaal noqoto dad adkaysinkeeda leh oo sabirkeeda leh, marka la kulmo kulanka kuwa run ka sheega ayaanu nahay. Ilaahayna waxaanu ka filanaynaa waxaad ku indha qabowsato inuu naga kaa tuso baanu Ilaahay ka rajaynaynaa buuri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aada buu ugu farxay, ilaa wejigiisa laga arkay sidii dayax dhammaystiran oo kale iftiinka ka baxaya iyo farxadda nabiga ka muuqata calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi nabigu: siiruu, socda, wa abshiruu, bushaaraysta, faina Allaha caza wajalla wacadanii ixda aa'ifatayn. Nabigu Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday labada mid buu ii ballan qaaday, inaan safarka gaalada iyo hantidooda gacanta ku dhigo dagaal la'aan, iyo inaan waxa weeye gaalada ka guulaysto marka lala dagaalamo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wallaahi lakaanii anduru alaana ilaa masaarici alqowm. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa la moodaa meelihii ay ku dhimanayeen inaan hadda arkaya buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiga iyo saxaabadiisii waa socdeen ilaa ay yimaadeen ceelkii Badar, ay yimaadeen meel ku habboonna ay degeen nabiga iyo saxaabadii markii la tashaday. Dabeedna markii labadii col iyo ciidan ay is arkeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gudagalay inuu Alle subxaanahu wa tacaala isku xidho, oo ciidanka uu wato iyo diyaargarowga uu sameeyey inaanu isku hadlayne Alle subxaanahu wa tacaala qacmaha hoos dhigto. Aad buu u duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Isagoo leh: Ilaahayow, kuwani waa Quraysh, faan bay la yimaadeen, kibir bay la yimaadeen, fardahoodii iyo hubkoodii iyo ciidamadoodii bay la yimaadeen, iyagoo doonaya diintaada inay ishortaagaan, nebigaagana beeniyaan. Allaahumma nasraka aladii wacadtanii, Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa guushii aad ii ballan qaaday baan ku weydiisanaya. Allaahumma anjiz lii maa wacadtanii, Ilaahayow ii fuli ballantii aad ii qaaday, Ilaahayow ballantaa ii fuli. Wuxuu nabigu ku celcelinaya calayhi asalaatu wasalaam, isagoo qacmaha kor u taagaya oo Ilaahay isu bihinbihinaya oo baryo badan muujinaya, ilaa go'ii uu sitay garbihiisa ay ka dhacayeen oo dhulka kaga dhacayay. Wuxuu nabigu ku celcelinaya calayhi asalaatu wasalaam: Allaahumma in tuhlik hadihi alcisaaba falan tucbada fi lardi bacda alyowm. Ilaahayow, kooxdaa maanta haddii laga adkaado la laayo, dib dambe cidi adduunyada kuugu caabudi mayso, ayuu nabigu ku celcelinaya calayhi asalaatu wasalaam, ilaa ay saxaabadii ku yidhaahdeen: Kafaaka munaashadataka lirabbik. Abi Bakari ay ku yidhaahdeen markay nabiga xaalkiisa ka yaabeen: Kugu filan waxa weeye baryada aad Ilaahay baryaysaa, Nebi Maxamedow, intaasi kugu filan, Ilaahayna ballanta waa kuu oofinaya. Kadibna nabigu calayhi asalaatu wasalaam in yar buu indhaha isku qabtay oo uu seexday. Kadibna waa toosay nabigu calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu soo baxay oo teendhadii loo dhisay ka soo baxay isagoo leh: Sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna addubur. Qolyahan isa soo gaashaan buuraystay waa la jabin doonaa, wayna daba jeedin doonaan. Ayaddaasuu ku celcelinayay. Wuxuu qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la iska hor yimi sacab ama xantoobo ciida buu qaaday, kadibna wuxuu ku tuuray gaaladii waxoogaa ka durugsan. Alla subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyey, iyadoo nabigu uu leeyahay: Shaahat ilwujuuh, wejiyaalkiinaa hoogay. Kadibna nin kastoo ka mid ah ciidankii meeshaa marayay, mid walba ciiddii waxbaa ka gaadhay oo indhaha ka galay. Waxaana lagu mashquuliyey ciiddii indhaha ka gashay oo mid waliba inuu xoqdo ayuu ku mashquulay. Dagaalkiina waa bilaabmay. Waxa weeye gaaladiina birta laga aslay. Ibliis oo yidhi waan idiin soo gurmanayaa, markuu arkay isagoo u ballan qaaday inuu difaacayo, waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum wa qaala inii jaarun lakum wa qaala laa gaaliba lakum alyowm wa inii jaarun lakum. Wuxuu ihi maanta cidi idinka adkaan mayso, aniguna garabkiinana. Falama taraa'at alfi'ataani nakasa calaa caqibayh wa qaala inii barii'un minkum inii araa maa laa tarawn. Markuu arkay malaa'igtii oo samada ka soo degaysa ayuu waxa weeye yidhi beri baan idinka ahay, waxaana arkayaa waxaydaan arkay. Sidii buu kaga tegey oo uu ku hoojiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabaduu guubaabinayay oo wuxuu lahaa: Qumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard, waa rukaca oo u dhaqaaqa janno ballaceedu samaawaadka iyo dhulka ay leegyihiin, ha loo degdego oo ha loo kaco. Waxaa maqlay Cumar bnu Xamaam radia allahu tacaala canhu, ama Cumar bnu Ximaam, oo midho timiraa gacanta ku haystay ayaa waxa weeye istaagay. Dabeedna wuxuu uhi: Yaa rasuula Allah, jannatun carduha asamaawaatu waalard, waxa weeye haddii aan sidaa ku dhinto ma jannada noocaasa baan gelayaa? Haa buu ihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu ihi: Wallaahi lain baqiit Xataa aakula tamaraatii haadih, inaha la xayaatun tawiila. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan sii joogo adduunyada intaan timirtan ka cunayo waa muddo dheer, buu yidhi. Dabadeedna dagaalkiibuu hore u galay, timirtiina waa tuuray, kadibna halkii ayuu waxa weeye ku dhintay. Dagaalkii markuu soo gabagaboobay, Alle subxaanahu wa tacaala siduu ballan qaaday, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa u heliyey. Gaaladii waxaa laga dilay 70. Abu Jahal iyo waxa weeye Alwaliid bnu Cutba iyo Shayba iyo Cutbat bnu Rabiica, rag waaweyn oo madaxdii gaalada ah, Cutbat bnu Rabiica wa Shaybat bnu Rabiica, madaxdoodii Umayat bnu Khalaf, Abu Jahl, sanaadiiddii Quraysh iyo madax weyntoodii ayaa meeshii lagu laayay. 70 baa kaga dhintay, 70 kalena waa la qafaash. Waxa weeye waa maalinta Alla uu bixiyey yowma Alfurqaan. Alla subxaanahu wa tacaala xaqii iyo baatilkii Alla uu kala soocay. Ilaahayna aayado badan uu ku soo dejiyey, ay ka mid tahay: walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adila fattaquu allaha lacalakum tashkuruun. Ilaahay waa idin guuleeyey oo waa idin hiiliyey dagaalkii Beder idinkoo ducafaa oo waxa weeye taag daran. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku soo laabtay Madiina isagoo guulaystay, cadow badanina, waayo waa dagaalkii ugu horeeyey ee gaalo iyo muslimiin waxa weeye ummadda Nebi Maxamed ka dhex dhaca, dagaalkii koowaad wey. Gaalo badan oo waxa weeye Carbeed oo sugayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo tolkii oo Quraysha, waxa weeye ka awoodda ay raacdo inay waxa weeye la saftaan oo shaafalataysanayay, baa markay arkeen Quraysh jabka soo gaadhay, Madiinadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo qulqulay oo soo islaamay. Waxaana duulaankaasi noqday ama dagaalkaasi noqday fatxi weyn iyo furasho weyn iyo islaamkii oo meelo badan oo aanu gaadhin gaadhay, haybadoodii iyo dowladdoodii oo iyaduna xoogeysatay, iyo dadkii muslimiinta ku bushaaraystay, iyo gaaladii oo hoog iyo halaag iyo jab waxa weeye uu u dhammaaday. Duruusta aynu ka qaadanaynaa aada iyo aad bay u badan tahay. Waxaynu kaga baxaynaa insha Allahu tacaala bisha Ramadaan, haddaynu doonayno inaynu guulo xaqiijinno oo meesha aynu joogno iyo xaaladda aynu ku jirno iyo taagdarnaanta aynu ku jirno iyo tafaruqa iyo ikhtilaafka iyo dhibaatooyinka amni darrada ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto, waxaa lagaga baxayaa in sharciga Alle subxaanahu wa tacaala la qabsado. Markaasaa cadow iyo nafteennaba aynu ka guulaysanaynaa. Intaynu xalqad kale isugu imanayno, astawdicukum Allah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.